Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlahayaa waxa maanta Galmudug ku sugan tahay, wacyiga jira iyo dhibaatada haysata dadka reer Galmudug oo sababba ay u noqotay dowladda federaalka oo loo diiday nidaamkii iyo qorshihii ay lahaayeen inay wax ku dhisan lahaayeen, ay dowladdu u diiday oo aan u arkahayo inay si khalada tahay.
Dowladda federaalka ahi 8 bilood ka hor waxay bilowday geedi socod ee Galmudug maamul loogu dhisayo. Ra-iisul wasaare wuxuu kasoo degay Dhuusamareeb, kabacdi Cadaado wuxuu kula kulmay madaxweyne Xaafi iyo wasiiradiisii. Waxay isla garteen Galmudug in isbeddel uu ka dhaco. Intaa kadib waxaa xigay in madaxweyne Xaafi uu ku wareejiyey wakaaladda dowladda federaalkana ay halkaas ka bilowday dhismaha Galmudug. Xaggee wax ka qaldameen?
Waxa ka qaldameen, qur-aanku waxa la hadduu albaqra hadduu alif waxmala ka qalloocdo albaqra kama toosaa leeyahay. Waxay ka qalloocdeen markii horeba, sida aad og tihiin, dowladda dowlad goboleedka Galmudug markii Axmed Ducaale markii loo doortay, Cadaadaa lagu doortay. Madaxweyne waa ka qayb galay, ra-iisul wasaare waa ka qayb galay, dowladdu dhammaan adduunku waa ka qayb galay. Waa la ogaa siday ku dhisantay sharaftii karaamaday ku dhisantay. Xataa meel walba waxaa laga yidhi Galmudug saas sida loo dhisay dowlad goboleed loo dhisay ma jiro. 3 bilood ka bacdina dowladdu dad bay lacag ku siisay, waxa tidhaha lasoo dumiye. Waxa la ogyahay bay ahayd baa la soo dumiyaa la yidhi. Rag weliba maanta hadda siyaasadda ka muuqanayo oo le waxbaan rabnaa baa yaa ka mid ahaa ragga liyaha lagu soo dumiye loo soo magacaabay. Waa la ogaayo Axmed Shariif Cali Hiloole ahay. Dowladdu ilaa inay $6 milyan soo siisaa la sheegaa. Waxaa loogu talagalay in la dumiyo Galmudug. Galmudug baa ka dabaalato, aad bay maaragtay arrintaas. Dad baa u soo baxay oo sanataradii iyo xildhibaanadii ka dhashay iyo dad baa u yimid oo arrintaas waa laga gudbay. Waa dhacayaheeda isku taagtay. Markay isku taagtay mar labaad baa dowladdu waxay ka curyaamisay dhankii dhaqaalaha. Marka mar saddexaad bay misna Cadaada waxay tiri 2018-kii mar kale madaxweyne kale usoo magacaabo Galmudug iyadoo tacadigaas ku jidho. Wixii o dhan waa ka aruuro. Ninka la Axmed Ducaale wuxuu isku keenay nimankii ehlu sunno oo wax keena la waayey buu keenay. Maamul ay u dhan yihiin bay dhisteen. Dowladdu waa madaxweyne waa joogay, ra'iisul wasaare waa joogay. Waa shirkii lagu soo dhisay meeshii la oran jiray Jabuuti. Guushaas markii la gaaray waxaa dhacday dowladdu marka meelay ka shantay la soo gasho marka inay faragelin kale ku samayso. Waad maqlaysoon Sheekh Shaakir baa sheego, wuxuu anaga iyo Axmed Ducaale dowladda isu ka dirtay yidhi. Waxa la ogaabay ahayd.
Dowladduna waa qartay.
Dowladduna waa qirsanta. Axmed Ducaale markaasu wuxuu yidhi hadduu arkay wuxuu sameeyey, wuxuu is yidhi intaan ka badan haddii dadkaan kusii socdo waa u dhammaanaysaa, bal ku wareeja iyagu waxa dhiseen. Wasaaradda arrimaha guduhu ku wareeji. Waxay ahayd 2 bilood iyo bilyan wax lagu dhiso. Isaguna korjoogtu ka ahayo xilkiisi waa haysta. 8 bilood markii dadkii iska daba wareejiyeen oo ay la yimaadeen inay dhisaan, dadkii saxiixayaalkii iyo dadkii meesha ku lahaa ama saamiyaasha ku lahaa, ama ha noqdeen musharaxiintii ha noqdeen ama dadkii shuqul ku lahaa ha noqdeen, markay bannaanka uga mariyeen oo dadkii cabtay waa lagu dhawaaqay. Mar labaad buu wakaaladiis kala soo wareegay. Markuu kala soo wareegay, dib u heshiin iyo dib u heshiisiin in la sameeyeyna ahayd. Waa laga warqabaayo inta dhowr boqol oo qof laysu keenoo qada la siiyey baa waxaa la yidhi dowladdu muraadkay leedahay bay wadataa se kala dareeraa la wax la ogyahay weyin. Dadkii markaas Dhuusamareeb marka waa qur-aanku hadduu alif waxmala kala albaqra kama tooso. Markuu ogaaday in dadkii cabashadii u keeneen, isagu xilkiisi waa la soo wareegay. Ayagu marka dan uma ay gelinoo hadda awalba markii hore waxaa la nin hooyada nin naagtaada u socda gabadhaadu ma deeqdaa ley. Markii horeba Galmudug waxay ugu socdeen waxay ahayd inay maaragtay inay dumiyaan bay rabeen. Ayadii baa sidii hadda laba madaxweyne Dhuusamareeb lagu magacaabay. Arrintaas marka waxaan u arkaa wax aad u foolxun.
Galmudug dhaqan bay leedahay. Dhaqanku door ma ku leeyihiin sidii hadda layskugu keeni lahaa Galmudug loo dhan yahay?
Galmudug hadda dhaqankii door waa ku lahaayeen, laakiin doorkoodii yaa raba meesha dowladdaa wax xafduubaysa. Door marka dhaqan meeshaan ma jiro. Waxaan u arkaa waxa meesha lagu dhisay inay waxba kama jiraan tahay. Waxaan baan yaan u arkaa inaan waxba ka jirin baan u arkaa. Mar haddaan dowladdu ogolayn oo aan dowladdu ogolayn in wax la dhiso, haddee dowladdu waa laga warqabaayo haddeer wixii loo idmadana ma aysan samayn oo la rabay dadka inay iyagu isku keenaan.
Markay hadda dowladdan la dhisahayay, shan maamul goboleed baa jidhay. Shantuba waa cagahooday ku taagnaayeen, cagahooday ku taagnaayeen. Haddana shantoodii hal mida dowladdu gacanta Lafta Gareen bay gacanta uga haysaa, cid kale gacanta kuma hayso. Waxaan maqlayay xalayto habeenadan socday inay ciidamo ku daabulahayaan, ayadoo Xamar iska xirxiran tahay oo meel la mare la waayay, Jubbaland inay ciidamo ku daldalahayaan, Galmudugna inay ciidamo kale usoo wadaan laleeyahay, Gaalkacyana hadda waxbaa ka jira hala qabta inay leeyahay. Wararkaas hadda yaan maqlahay. Marka intaasaan inaan waxba doorkii odayaashu markay Dhuusamareeb tageen waa laga warqabaa. Dhaqankii odayaasha Galmudug kulligood iyagoo joogay ka soo dareereen, hadda Gaalxay wada joogaan, waa la ogyahay. Wax odayaal matala meesha ma aysan tegin. Dad ayagu ay u yeerteen oo tabacanayaala ayaa meesha u tegey oo xoogaagooda midha ayagu say gooni ay ula heshiiyeen.
Waxaad ka hadashay arrinta Galmudug doorkii uga aadanaa dhaqanka in dowladdu ay marooqsatay, isla markaasna ay awoodo kale u isticmaalayso. Gaalkacyo waxaa jooga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale. Dhuusmareeb waxaa ka jira laba madaxweyne oo dowladdu mid ka mid ah ay aqoonsan tahay, mid ka midana ay Ahlu Sunna dhisatay. Waxaad meeshaas ka muuqataa shalay meesha Galmudug lagala xaajoonayo hal madaxweyne, in maanta saddex ay dowladdu u samaysay. Dowladdana hal sanaa u haray. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Galmudug hadda muuqda?
Horta mustaqbalka Galmudug dowladda, ninka dowladda aqoonsan tahay, horta dowladdu nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor gabay ka tirsho Cabdilla Raagaliya, wuxuu yidhi: inta doqon fariid yahay, dibu socod kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dabla janan ka adag yahay, daacadii hungow tahay, dambiilana garsoor yahay, dulmina xaqa ka mudan yahay, inta dedan iyo daalacan dadku labada reer yahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Hadda dareenkayga aniga hadda kelmadda ah laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne, hadda haddee waa markii hore aan ka sheego, waxaan yidhi Qur-aanku hadduu alif axmaq albaarka ma tooso. Adduunka caalamka ma laga arkay dad dowlad sheeganayo oo saddex madaxweyneaan magacaabayna? Ma suurta gashaa? Ninka markay dowladdu wadato waxoo dhan dowladda u sababa. Marka ninkaasi gabagii tirshay waxay markii madax Maxamed Siyaad Barre dhacayay ahaydoo wuxuu sameeyey odayaal nabadoonno badan intii hore kuwii hore ka gudbay. Marka waxaan u maraya dowladdaani midhaa waqtigeeda haruubkeedaa buuxsamayo. Wuxuu yidhi haddii doobi buuxsamo inuu daato waa u halis. Midhaa haruubkeedaa buuxsamayo, dadkii talin jiray iyo dadkii dhaqanka lahaa iyo dadkii hawsha lahaa mar hadday ka gacan maroqsadeen, ninka ay wataan iyo ayaguna inay meesha ka baxahayaan baa muuqata. Galmudugna kolley aakhirka u dambeeya ayahda midhaa waa tashan doontaa. Dadku ma talaalo oo hadeerba dhar badan oo 11 beelood bay ka dhisan taho. 11-kii beelood shirarbaa u socda oo wararbaa u socda. Haddii dowladdu ay faraha kala baxdana wax weyn baa hagaagahayo, waa dhismaysaa. Hadday dowladdu kula sii jidhana dee waxay la tahay wixii Rabbi qadaraa yaa imaanhaya.
Dhuusmareeb labada maamul oo ka dhisan mid ka mida dowladda aqoonsan, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye oo baarlamankii hawshii soo bilaabatay 8 bilood ka hor baarlaman ku soo baxay baa doortay. Waxaan maqlaynaa wada hadalla inay socdaan. Bal maamulkaas Galmudug, maadaama meesha wax laga soo bilaabay aan ognahay, ma suurtoobi kartaa in arrintii intii dhaqanku ay galaan hal Galmudug meesha laga soo saaro, adinkoo ka tixraacahayo maamulka dowladdu ay soo dhistay?
Wuxuu yidhi nin baa yidhi baa leeyahay biirka xinduugan isliga degaas ma qabo. Saakay Qoorqoor dowladdu wada inay dhismayso anigu ma qabo, sababtoo ah raggii uu laayey oo asagu uu laayey oo mishinka uu ku dilay markuu dowladaha soo magacaabahayay baaban dhaawacoodiina biskoon, naagihii carruur raggaas laga yaana aysan asayda dhigin. Waxay ka dhacday Cadaado iyo waxay ka dhacday iyo meesha la yidhaahdo Cadaado iyo Kaxandhaalay bay ka dhacday. Hal hameyn annagoo Cadaado joogna oo arrin famiilaadka dhexdiisa u joogna yaa galabtii waxaa la yidhi caawayto dagaal baa dhacaya oo waxaa lagu qaadahayaa Dacdheer. Waryaa Dacdheer dagaal ku qaadahaya? Qorqor baa ka shaqaynahayo nin la yidhaahda Cayaarte Colbudiray oo wuxuu yidhi ka soo saar nimanka Dacdheer jooga. Hameenkii baabuur u gudbaysay oo laba baabuur ahoo Dhuusamareeb u socotay, annagu maba anaan ogeyn, ayuu hameenkii rag jidka u dhigay. Cadaaday ku laayeen dhaawacood iyo dhimashada. Kuwii kalena ninka la yidhaha Gacal iyo waxaa Xamar iyo laga soo qaadahayey iyo Maxamed madaxweyne ku-xigeenkii hore baa waxaa laga soo qaadahayay Cabudwaaq. Xaggana wuxuu u diray inay dad laayaan.
Oo Dacdheer laga soo saaro dadkii deganaa. Gooraan la yaabanahay kuwii halkan lagu laayo, aan salaaddii isku nimidoo la yidhi mayd iyo dhaawac baa yaal oo ciidankii Qoorqoor baa dilay, ayaana xalay baana warka naloo sheegay. Hadda wixii dembigana Ilaah baa ku shuqul leh. Saaliya Dacdheer bay ka socotaa dagaalkii ka socda. Gacal yiraan waxaa la soo geliyey magaalada iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed, madaxweynihii hore oo Galmudug. Marka wuxuu yidhi, maxaa dibiga diba togaada iyo weerta Kulmiye? Ninkii marka waxaa sameeyey, waxaa la yidhi waagii hore reer miyigu reer miyaa la ahaan jiray. Marka waxaa la yidhi saxara waxaa fogeeyaa la yidhi ninkii og in waagu baryahayo. Qoorqoor marka waxaa la rabay hadduu siyaasadda soo galahayo inuu marka hore wax iskula haro. Intaa mishin, labadaa saddexdaa mishin oo Dhuusamareeb iyo Cadaada ka dhacday oo dowladda lagu dhisahayey, Qoorqoor ayaa mas-uul ka ahaa sida naloo sheegahayo, dowladda asagaa dalaal ka ahaa. Inuu marka saaka yidhaahdo intuu hal hameyn intaasoo nin oo dilay oo naagihiina asaydii sidaan dhaawacoodiina yaal, inuu yidhaahdo Galgaduud iyo Mudug, Galmudug baan madax ka noqonaya. Hadda waa ninkii waxaa la yidhi nin waagu inuu baryahayo og baa saxaro fogeeyey. Marka waxaa muuqata hadduu siyaasaddaas leeyahay oo caqli kala haro markii hore uu lahaa oo siyaasaddaas uu lahaa, waxay ahayd inuu marka hore uu wax wanaagsado. Marka waxaa ii muuqata imaansho uu imaansho daaye inuusan Dhuusamareeb inuu diyaarad ka raaca maa, inuusan xataa Cadaado oo u dhashay inuusan imaan karin baa ii muuqata. Bal meel kale iska daay, umana arko hal boolihii niri xalaala ma dhashaa leeyahy. Umana arko waxa dowladdu ay aqoonsatay inay waxba noqon hayaan, uma arko. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa la yidhi Soomaaliya waxay isugu hadhay, hadday madax tahay iyo hadday xildhibaanna tahayba, waxay isugu hadhay iyo dowladdii wasiiro. Waxaa jiraa la yidhi qabiil iyo quud baa Soomaaliya yaa ka soo haray. Qabiil iyo quud iyo qaranna meel ma wada galaan, ma wada galaan. Qabiilku waa waxa laga yaqyaqsado wey, quudkuna waa ka sii xun yahay. Xildhibaanadii waxay rabaan in lacag la siiyo wasiir qof walba. Hadda sida maanta ka dhacdoo kale ee Dhuusamareeb, waxaa la sheegahayaa istaafyadii iyo agaasimayaalkii ninba ninkuu watay. Waxaan hadda oo qiso la yaab le xalay la iga sheekeynay, dowladda federaalka ayaa xildhibaanadii markii horey 70 ilaa 80 waxay ka dhigteen wasiiro. Marka ninka lalaba hadlaba, wasiirku si uusan hadlin, waxaa laleeyahay agaasimo keeno ama wasiir keeno. Ninkuu keenaa keensanaya, mana hadli karid baa leeyahay. Warqadda halkaasuu ka feermaynaya. Marka maquud iyo qabiil iyo qaran miyaa isku meel gelahaya? Ma geli doonaan, mana suurtabayso.
Waayahay, Dhuusmareeb shaqadii ka socotay gobolka Mudug oo aad maanta ka hadlaysay, dhaqan baa ku matalahaya. Dhaqankaasi maxay ahaayeen?
Dhaqankaasi waxay ahaayeen waa dadka gacan ku samayska ah oo dowladdu samaysatay. Rag dhaqanhiina waa ku jiraan oo haddee quudkii iyo qabiilkii baan ka marnayn ninka meeshaas galay. Sababtoo ah Galmudug oo qaybsanay inuu warqad feermeeyaaba xaaraan weeye, mana loo baahnayn. Ninka dhaqanka ah Galmudug oo kala maqan warqad feermeey. Marka waxaa muuqataa ninkii dhaqanka ahaa markuu arkay inaan waxaan wax socon, waa ka soo laabtay. Ninka saxiixana waa ninkii, waa raggii quudkii iyo qabiilka raggii ahaa weeye oo aan qaran badna ka lahayn weeye. Waana nimanka oo tabcanayaalka. Inkastoo la ii sheegahaye shalay xalay niiga qoslinayo uu lahaa lacagtii lagula ballamay baan la siino, malaaluush baa deyn gala. 3 maalmood baa loo qabtay. Waxay yidhahan haddaan saddexaas maalmood lacagtii nala ku siin, idaacaddaan ka hadlayna. Inkastoo ninagu lahaa deynka deyn laaluush deyn ma galo. Marka ma ahayn. Waa jiraan niman dhaqaniga, waa ka jiraan, laakiin waa dadka u xishay naftooda weeye ee aan dan qaran ka hadlin weeye.
Aan Gaalkacyo usoo laaban. Madaxweyne Xaaf Gaalkacyo ku sugan yahay, odayaasha dhaqanka ka agdhow waa ka mid tahay, si gooniyana dhaliya idinkaga dhaxaysa. Ma isku daydeen arrinta Galmudug in dhinac loo wada jeediyo oo arrintaa la xaliyo, asagay dowladdana khilaafka u dhexeeya la xaliyo?
Axmed Ducaale qaraabo maahayna, walaalaan ah, walaalkay weeye oo hal sano iga weyn. Waxaana la yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Ansur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalka hadduu gardaran yahana uhiil, haddii laga gardaran yahana uhiil. Waxaa la yidhi haddii laga hadduu gardaran yahay, haddii laga hadduu gardaran yahay, xaqa tus baa la yidhi. Waxaan rabaa Axmed Ducaale, macnaha Galmudug buu u dhashay. Waxaan rabaa, anigu siyaasi maaye, dhaqan baana. Dhaqanka iyagu waa diyaar garown. Siyaasiyiintii Galmudug u dhalatay oo xildhibaanada lahaa oo lahaa senatarada lahaa Oo inta laysku yimaado, hadduu gardaran yahay jeegadaan qabanayna, mana baryayno. Haddii laga gardaran yahana wuxuu rabaa in garab la siiyo. Anigu waxaan rabaa, laba malag baa garbaha iga saaran, inaan ma rabo laaluush qaatana, dadka laaluushka la siiyana maahi, asna ima siiyo, cid kalena kama qaato. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi, waxaa muuqata xildhibaanadii hadda Galmudug u dhashay oo dowladda in dowladda wada laaluushta kulligood, oo raggii la rabay hadduu gardaran yahana inay inta noo yimaadaan yidhahdaan hala qabto. Annagu dhaqan baana inay yidhaahdaan hala qabto oo aan qabanno oo aan la qabanno. Haddii uu laga gardaran yahana inay sidii hadda qaarkoodba sameeyeen markii Cadaado oo dagaalka ay ka galeen, haddana inay dagaal galaan. Annaga cid noo timid dowladdana halkaana waxaa noogu yimid annaga meesha waxaa noogu yimid ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna mar buu yimid, labadaba waa soo dhoweynay. Waxay noo sheegeen hal xaba kama qaban, hal xabo kama qaban. Marka waxaa la geel haddii duqdiis durduriso arankiisa maxaad moodaa? Haddii labadoodii wixii aan ku ballanna aysan waxba ka qaban, hadda wasiirada iyo xildhibaanaduna iyagay u tabcanayaalu yihiin baanu arkaynaa. Hadda marka annagu waxaan diyaar u nahay, aniga iyo odayaasha dhaqanka oo halka jooga, waxaan diyaar u nahay. Waxaa la yidhaha dastuur baa jira, waxna shareecada islaamka la yidhaahdaa. Hadda Soomaaliya shareeca islaamka weli ma ay qaadan, waa ka gudubtay. Dastuur baa jira lagu kala dambeeyo. Dastuurkaas qoran hadduu Axmed Ducaale ku gardaran yahay, anaa walaalkiisa dadka qaban haya oo jeegada qabanhaya anaa u horeeya. Waxaa la rabaa ama dowlad ha noqoto, ama dadka iyagoo u shaqeeya ha noqotee, ama siyaasiyiin ha noqotee, inay dastuurkii intana soo hordhigaan liya qodobkaan uu gardaran yahay. Haddii intaa la helo, annagaa qabanayna, annagaa qabanayna.
Galmudug waxay leedahay sanataro iyo xildhibaano ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa diidan odayaasha dhaqanka, maadaama ay bays u yihiin dhismaha maamulka, in loo yeero xildhibaanadii iyo sanataradii dowladda dhexe ku matalahayay oo si guud Galmudug siyaasadeeda iyo shu-uunteeda ay uga tashataan?
Ninbaa waxa weeye waxay u diidan yihiin nin meeli u caddahay meeli ka madow baa leeyihi. Waana hadda kuu sheegay. Hadda fiiri, markii Dhuusamareeb la joogoo kale, afar nin iyo shan nin oo sanatara ahaa timid oo waddanka ay degaan hal tuulaah aan qofka geyn karin. Raggii Galmudug inta u dhalatana waa la yaqaan inta xildhibaanadeedu yihiin, hal qof oo kale ma imaan. Nimankaasina waxay wadeen dulmigay qayb ka ahay. Marka nimankan aan kuu sheegay dowladdaa laalushtay, nin walba xoogaagiisaa la siiyey. Hadda goora gabay deeleylayaa mala tirshaani wuxuu yidhi ninka duul agoon iyo culimaauddiin iyo duuxii miskiin dhacay kadib barey waxoodoo dareeriya ku naaxo daacqurma dherag baa wiyi. Marka nimankaasi waxay la jiifaan meel wixii dowladdu siisay ma ay kari waayin, mana caqli la'a, mana xuma, sawirana ma ahan, waana naqaan, raggaa naqaan baa ku jira oo wada qiimo gala. Axmed Ducaale hadduu gardaran yahay, dhaqankii odayaasha annagaa u ah intay noo yimaadaan qodobkaan iyo qodobkaan iyo qodobkaan ku gardaran yahay yidhahdeen, annagaa qabanayne. Marka waxaa muuqata inaysan wax dana ka lahayn in Galmudug jajabto iyo inay burto inaysan rabin. Dowladda ayay heshiis la galeen, nin walba guri buu ka dhistay, meeshiisuu ka degay. Waxaan u aragnaa marka annagu waa la hadalay, waa wacnay, noo imaadaan nidhi, mana noo soo socdaan oo hadda nin gacan gadaal ka baqaysaa horey wax kama goyso. Saasaan u arkaynaa.
Xalka Galmudug si guud maxaa u aragtaa?
Xalka Galmudug waxaan u arkaa in dowladdu bannaanka uga baxdo, 11-ka beelood ay tashadaan, ay xisaabtamaan waxa ay kala leeyihiin iyo nidaamka ay kala leeyihiin ay samaystaan baan u arkaa. Dowladduna faraha kala baxdo oo bannaanka korjoogo ka noqoto oo ciddii gardaran farta haddii kolba awood leedahay, awood hadda ay dad dadka ay hadda qabiil u kala saaraysahay, inay farta loogu fiiqo ciddii wax dulmi samaysa, inay korjoogo ka noqdaan, markhaati ka noqdaan, la yidhaahdo hebel baa gardaran, baa gardaran. Baan anugu waxaan u arkayaa inay noqon kardho xalka Galmudug ugu dhow. Soomaalida waa is aftaqaan, geed hoostiisay tagtaa, tirsi dadku waa la yaqaan, hadday degmo wax ku qaybsadaan iyo hadday tirsi wax ku qaybsadaan iyo haddii awood wax ku qaybsadaan. Soomaaliya waa laga warqabaayo, 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Haddii marka waxaan leeyahay dowladdu faraha kala baxdo oo Galmudug laysku madax baneeyo, 2 bilood inay qaadanayso u malayn maayo iyo wax lamid a xalkeed inuu qaadan karo u malayn maayo.
Haddaan intaa uga gudubna Galmudug, arrinta Soomaaliya, dowladda shalay waxaa u buuxsantay 3dii sano, hal sanaa u hartay. Maxaad u aragtaa qiyaas ahaan markaa qiyaas samaysay in dowladdu ay ku guulaysatay, innagoo og ballanqaadyadii waaweynaa ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyey xilligii Ololaha doorashada ku jira maxaa u qabsoomay?
Walaahi nin Sugaal Cabdilla Raage la yidhahdaa wuxuu yidhi heerkay doraa joogtay bay hoos ka sii tahay. Anigu waxaan qabaa maalintay noo yimaadeen horta Farmaajo anugu nin aqoonu lama ahayn. 6 bilood markuu ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu kasbaday Soomaaliya in madaxweyne loo doorto oo dadku isagoo jifa jifa u dhashay, jifo walba inay dooratay. Maalintii la doortay ciidamadaa soo bannaan baxay. Ballanqaadyadu kana idaacadahan ka dhegaystaa wuxuu ballan qaaday. Waxaa maanta ii muuqata in laleeyahay ilaahu meel nooga bixi, ilaahu wax ka roonna si laleeyahay. Uma arko marka wax ay qabteen. Anigu aan iska nin dhaqanaan hay, iska reer miyi baan iska hay, laakiin waxaan u garanayaa maalintaas waxaan joognay shan maamul goboleedoo noo dhisan oo isku awood leh iyo Somaliland war socdo baan maqlahay. Maantana waxay maraysaa shantii maamul goboleed kuwa la laayey iyo kuwa hadda lagu duulay iyo kuwa hore loo burburshay inaysan shantii midna hayn, midna inaysan hayn, oo maanta ay meel cidlaa ay taagan yihiin baan u arkaa, baa ii muuqata. Marka waxaan leeyahay Nabi Muuse markii Ilaahay risaalada siiyo uu ka dhigay nebi uu ka dhigay buu wuxuu yidhi: Ilaahow Nabi Haaruun igu xooji. Ilaahay waa ku xoojiyey. Ninka madaxda haddii Ilaahay khayr la maago, ra'iisul wasaare fiican buu helaa ama wasiir la taliyuu helaa. Marka waxaan u muuqataa meeshaas inaan wax anugu waxa hadda uu qabtay, wax dowladdu maanta qabatoo lagu ammaano haba yaraatee ma garan. Magaaladii oo dhagax lagu gooyey sidee la sheegahayo iyo waddankii oo kale xirxiran iyo haddeeroo qabiilaad lagu duulahayo, dad dhisan lagu duulahayo, waxaan ahayn anugu ma arko inay kolley anigu uma jeedo. Haddee waana runoo akhirusaman baa lagu jiray. Qof walba waxaa la yidhi qumanihiisaa qoorta ugu jira. Qof kasta wuxuu moodaa asagu inuu quman yahay. Waa laga yaabaa anoo khaldan inaan isleeyahay waa qumanta.
Xalka guud marka Soomaaliya oo dhan iyo siyaasadda federaalku ay hadda ku wajahayaan maamul goboleedyada laftigooda oo dadka qayb ay aaminsan yihiin ay bursi samaynayaan oo aysan wax aysan lahayn aysan siinayaan. Marka si guud markaad isugu soo xooraamisid xalka Soomaaliya adoo dhaqanka ku hadla.
Xalka Soomaaliya markay diriirto, waa weligeed diriri jira Soomaaliya. Geed baa loo hoos fariisan jiray, dhaqan baana toosin jiray. Waxaa hadda dadkii ka soo baxay dad siyaasiyiin baana. Ninka siyaasigiina waa midda hadda aan ka hadlahayo, quud buu doonayaa, qabiilla waa dugsan yahay oo markuu rabo inuu wax baasho qabiilkaasuu ku rafanaya. Soomaaliya waxaan isleeyahay haddii Ilaahay uu la maago madaxweyne caadile baa Ilaahay u dhalin doonaa. Kolay waana dad muslim oo Ilaahay saas nooga tegi maayo, Ilaahay meel xunna dhigi maayo. Oo hadda annaga ima muuqato haddaan dib u heshiisiin dheer la marin. Waxay ahayd markuu qodobadiisa wax ka mid dib u heshiisiin la sameeyo. Soomaaliya markay dib u heshiisiin samayso baa qabiilka loo gudbi karaa. Hadda qabiilkii waxaa muuqata in dib loo soo celiyey oo madaxweynuhu uu soo celiyey baa muuqata, oo dadkii uu qabiil qabiil isugu dirahayo hadda baa muuqata. Anu dagaalxaan jooga, wax alla waxa ka dhacay oo dhan waa la ogaa. Cabdiweli baa yimid oo janan oo lasoo magacaabay, nabad baa Axmed Gelad baa Axmed Ducalaa la magacaabay, isbaarooyinkii baa la qaaday, xataa meel walbaa la isugu tegey, Garow wuu ku tegey, nabad iyo waxaa dhalatay ciidan federaal ah la isku daray. Maalintii la ogaaday in ciidan federaale oo 200 la sameeyo, 200 oo kale ha lagu daro, iyo Cabdiwelina meeshii laga qaaday, ciidankiina masaariifta waxaa laga goostay garaankii. Marka haddee waxaa muuqata marka inaan dowladdu aysan wax danaba dalka aysan ka lahayn inay ama oo baysan ahayn. Soomaaliyana waxay wax ku noqon kardhaa in ayadu aayahda ka tashato oo timaado, laysku heshiiyo oo dhaqanka laysugu soo laabto oo siyaasiyiin wax garanaysa oo aan kuwa quudka doonahaya qabiilkana ku salaysan aan ahayn la keeno, isku yimaadaan. Soomaaliya hadday isku tahay waa heshiinaysaa, Ilaahay waa heshiinaysaa Ilaahay idanka. Oo haddaba iyadoon isku imaan karin bay artaa laga soo bilaabay dib u heshiisiin Soomaaliya. Maalinba maalin waa ka soo fiicnaanaysa, intii kale maalinba maalin bay soo siyaaday soo fiicnaanaysay. Laakiin waxaan arkaa ninka la yidhaahdo hadda dowladda joogta inay ka dartay baan arkaa. Marka Ilaahay 21-da kuwa oo maaragtay dadka ha noo keeno, dadka isku keena, isku imaanshay u baahan tahay iyo qabiil qabiil in loo heshiiyo. Dadkuna hadda colaad kale ma dhex taala, haddaaba dowladdu ku yaay waxaan isleeyahay yay ku daraysaa, yay ku biirinaysaa.
Haddeer haddii dowladdu waddanka ciidamada ay u dirayso dad soo laaya ay leedahay, hadday kala dhex dhigto dadka, hadda sidii waadhiweed Balanbal oo kale ka dhacday, waa la heshiisiye, dadkii waa la isu keenay. Halkan hadda sidii maanteeda ka dhacdoo kale Afar Waaqo waa la keenay. Meesh maxaa Gaalkacyo loo diidahaya? Gaalkacyo maxaa lagu diidahayaa inay inta ciidamada xoojiyaan ay dadka kale ceshaan? Maxay ku diidahayaan? Waysan dan ka lahayn ciidamada loo qaadahayo. Hadda laleeyahay waxaa la yidhahdaa Shabeel iyo Haramcasiyaa la yidhaahdaa. Ya waxaasi waa ma aad baan kol anigu uga xumahay, imana muuqato inay xal noqonayso.